Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa si rasmi ah u soo xidhay shirka guddiyada waxbarashada dalka oo muddo 3 maalmood ka socday magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu dardargelinayay waxbarashada aasaasiga ee dalka. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan madaxda guddiyada ee dalka. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xuseen Cabdi Foodcadde, agaasimaha waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan 3da maalmood socday.
Number baa la siiyey. Marka ardaygaasi si fiican baynu marka halkan laga bedelo, guddoomiyaha degmada qofkaasi u imanaya, waayo waxaynu doonaynaa marba mar kasii dambaysa inaynu sii daadejinno servicekii iyo adeeggii wasaaradda waxbarashadu ay qabanaysay. Ardaygaasi iskuulka bedel buu ka soo qaadanayaa, warqaddaa uu kala yimid lama tegayo safarkii dheeraayuu geli jiray, waxa uu la tegayaa degmada ugu dhow ee horta laga bedelayo. Degmadii baa ka qoraysaa, waxay u gudbinaysaa gobolkii. Gobolka markay u gudbiso, gobolku xarunta ayuu u soo gudbinayaa. Halkaas iyadoo aan taaganahay oo imikadaas aan shaqo ku jiro ayaa waxaa ii soo dhacaya message yar. Layma daydayaya haddaan gurigayga joogo iyo haddaan shaqo ku jiro iyo haddaan safar ku jiro. Ardaygii Laasacaanood ka beddeshay ee Gar Adag tegayey halkaasaan ka beddelayaa. Ardaygii xafiiskaa laga beddelay mooyaane xafiis kale uu marayaa ma jirto. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa inuu deg deg uu horta waxbarashadii u galo. Waxay ka qayb qaadanaysaa inuunu drop out noqonin, waayo shalay waxaynu isla qaadanay ardayda caqabadaha haysta in laga kor qaado, iyagoo ilmihii yaraa aanu haysaninba wuxuu safarkaa ku soo galo, iyadoo ilmihii yaraa aanu haysaninba garanahayninba meelay ku taalla Hargeysi iyo xafiiskaygu. Hadduu Hargeyse garanayana wasaaradda waxbarashada aanu garanaynin, hadduu wasaaradda waxbarashada garanayana xafiiskayga uu daydayayo. Sabab intaasoo dhamm ay u dhacdaa ma jirto.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abakor, isagoo ku dheeraaday faa'iidada barnaamijkan guddiyadu u leeyihiin horumarinta waxbarashada dalka. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaanu dardaaranka u dambe maanta sii faraynaa waxa weeyaan, mudnaanta koowaad waxaynu siinaa waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye waxay ku qoran tahay markaa dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, diinteenna ayaa runtiina faraysa, waxayna faraya runtii oo inagu waajibinaya xeerarka waxbarashada ee dalka inagu waajibinaya. Dhaqaalaha iyo qaabka loo maamulayo waxaana shuruucda dowladdu baa la raacaya. Marka iyagana ma aha lama odhanayo hebel baa noogu wadaadsan oo lacagta loo dhiibayaa, ama heblaayaa ganacsato wax iska haysata maaha, ama hebel baa xildhibaano, laakiin nidaamka saxda xisaabta loo maamulo iyo loo kaydiyo ayaa la mari doonaa insha Allahu tacaala, si markaa waxbarashadii dee kharashkii la gelinayay wixii lasoo horreeyey ay uga muuqdaan. Waxyaalaha culayska saar doonta waxaa ka mid ah wacyigelinta oo la doonayay markaa guddidu shaqada ugu badan inay bulshada wacyigeliso. Aad ku wacyigelisaan inay iskuulka yimaadaan, aad ku wacyigelisaan in markaa waxbarashadii hablaha la xoojiyo, aad ku wacyigelisaan ardayda iminka iskuulka joogtaa inaanay iskuulka ka tegin dhammaystirtaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno oo kulanka soo xidhay ayaa dardaaran dheer u soo jeediyey guddiyadan tababarku u soo dhammaaday.
Qof kastaa waxaa ogaataan halkan waxaynu ka tegaynaa inagoo guddiyaa, dabeedna guddiyadaa markaynu ka tagno degmo kastaa waxay u ekaanaysaa guddigeeda, sida waxbarashadeedu waxay u ekaanaysaa guddigeeda. Markaa guddigii isxilqaantaa ee hawsha saa u wadday imikaba isu xilqaameen ee orodka dayweeda ee dadaala ee dhibka u dulqaata, adoo volunteer samaynaya haddana lagaa hor imanaya. Kii aad waxbarashadiisii wax ku taraysa ubadkiisa aad leedahay wax tar ila Ilaahay dadka muusimine ayaa haddana kaa hor imaanaya. Laga yaaba markaad imika noqoto inuu propaganda kugu furo. Ta haddaba inoogu muhiimsan waxa weeyaan nimayo, waxaynu ka shaqaynayno aynu isla ogaano definition. War mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inagoo erey wada sheegaynaa inaynu bilaynu kala wax u jeednaa. Iminka marka la idhaahdo waxbarasho, waxbarasho waa maxay? Horta waxbarashada laftigeeda aynu isla fahanay, maxaynu uga jeednaa? Inteynii saddexda cisho wada fadhinay markaynu waxbarasho ku celcelinay, horta isku wax ma u jeednaa? Dugsi markaynu leenahay goob waxbarasho, malaa magacaan isticmaalno dugsi si aanu inoo mislead garayn. Malcaamadda waxbarasha dee waa number one, waa ta ugu weyn, diintii Ilaahay baa lagu baranaya. Waxbarashada waxa kaloo ka mid ah oo xeerka waxbarashada ku taalla, mandate-ka wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ah, ila waynu ka wada shaqaynaya imika, waxaa ka mid ah in caruurta yaryar Iyo dadkaba lagu tababaro, lagu koriyo akhlaaq fiican, shaqo jacayl, muwaadinnimo, diinku dhaqan. Wareah, ninkii u haysta uun maaha keligeed dee waxbarasho iyo af Ingiriis iyo aljabre iyo equation intaasoo qura maaha. Maxaa laga rabaa in carruurta yarar kusoo korino ama dadka waaweynba barno dee inuu diinta ku dhaqmo, akhlaaq fiican yeesho, mujtamaca positive person, soo maaha? Degmo weliba waa inay ogaato uun war idinkaa laydinku wareejiyey dee. Dardaaran ciddii la siin laana maaha wasaaradda waxbarashada, waa idinka. Ciddii la odhan lahaa indho gaara ku indho dheer u yeeshanaa waa guddigaas, ogaada.
Kulankan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa la filayaa in wax weyn uu ka taro horumarinta waxbarashada dalka, iyadoo guddiyadan tababarka qaatayna dib ay ugula noqon doonaan goobihii ay matalayeen. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.